Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh, sidaad ujeedaan maanta waxaa diyaariyey suugo aan inaba caadi ahayn oo intaa karsato aad filinjeerkaaga gashan karto. Waxaa iga soo dalbadeen dad asxaabe oo iskaabulaa oo adduunka dacaladooda ku kala nool. Adi haddaa tahay hooyo shaqayso, sidaasoo kaleetaad suugadaada intaa u karsato aad filinjeerka gashan kartaa. Baastadana intaad iska daba naqanaysaad kasoo tuuraysaa. Suugo aan inaba caadi ahayn oo hilib shiidana waaye. So haddii aad ka hesho videoga, like garee, share garee, asxaabtaada kaleeta la wadaag. Videoga dhammaystiran step by step ayaan idiin duubay insha Allah. Dad badanaa igu xiran, rag iyo dumar isugu jiro, iskaabul ku jiraan. So marka maadaama iga soo codsadeen ay dhaheen, "Shukri, ayaanta waa soo laabatay, waxaan kaa codsanaynaa cuntooyinka fudfudud," maadaama aan shaqeyno 8 hours, 12 hours aa shaqeynaa. Marka anagoo daalana imaanayna, waxna ma karkarin karno. So waxyaabo fudud oo na dhibaynin nala soo wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabtida qaaliga ah. Soo dhawaada. Sidaa ujeedaan meeshaan waxaan ku shiidayaa yaanyo iyo toon badan. Waa yaanyo iyo toon badan ayaan ku shiidayaa because wiilasha ma tutumi karaan kabsar caleen iyo toon iyo waxaas ma tumi karaan. So marka sida ugu fudud ayaan uga soo qaaday, adigana kuugu fudud. Waa fahanteena umaleynaa. Birtaawadiyaa soo saartay, saliida kusoo shubay, sunflower oil. Saliidda markaa kusoo shubay, waxaa kusoo shubayaa basal. Ani saliidda in la karkariyo ma jecli, gaaskan ka baqa, dadaal ka wadaa, ma fahantay? Iyadaaba karkaraysay, maxaa anigu karkarinaa? Soo waa kaasa, asxaabtida qaaliga ah, hilibkiio nadiif oo fresh ah soo qaatay. Waa nuskiili hilib oo fresh ah oo lasoo shiiday. Sidaa ujeediin waan kala furfurayaa. Markaa kala furfuro waa arkaysaan insha Allah sida u kala bixbixinayo. Hilibka markuu saliidda gaarto oo qoyaanka saliidda uu gaaro, ma isqabsanayo, laakiin intaa ku ruddo haddaa ka tagto, wuxuu noqonayaa hilib ishaysto aan kala fuqaynin. Marka markaad kusoo ruddo, waxaad sameynaysaa isku day intuu hilibka freshka yahay inaad kala bixbixiso. Waa kaasaa. Markii aan soo kala bixbixiyey, asxaabtida qaaliga ah, shiishiidan soo qaatay filinjeerka iigu jiray xoogaa yar, kulli waa kusoo shubayaa gebi ahaantiisa. Videogan raali ahaada, codaan saaraya. Marka gebi ahaantiisa markaa kusoo shubo, waa ku labayaa, wax yaroo ku haran waa kusoo dari doonaa insha Allah. Hilibkii waa kaasaa, sidaas uu u kala baxbaxay oo hilibkii iyo basashi bis uu nadiif u yahay. Soo dadka qaar waxay jecel yihiin karooto iyo baradho inay ku darsadaan. Soo haddii aad family badan tihiin, waad ku darsanaysaan, soo suugada waa idiin badanaysaa. Hadda hilibkaas yarkaa oo nuskiilada ah aan hadda sameynayo iyo yaanyada iyo waxa yaryaroo kusoo daray, caag 2 kiilahu noqonaya. Waa fahanteen umaleynaa, kiilo iyo kiilo ah. Soo marka insha Allah waxa markii la kariyo way barakoobaan. Soo haddii aad family badan tihiin, waxaa sameysan kartaa kiilo hilibe, qudaartii, baradhadii, kabsa, maxaa la kaaroodkii, waxaasoo dhan aad sameysan kartaa. Haddii aad iskaa balato suugo badan inaa xareysato aa rabtana, waad sameysan kartaa, laakiin sidii iyo wadadii aan mari laheedina idin la wadaagaya insha Allah. Qof walbana wuu sameyn karaa, qof aan sameyn karin ma lahan. Anna waxaan jeclaystay maadaama ay soo weydiiyeen wiilashaas walaalaheeye, waxaa isdhaha hooyooyinka shaqeeyo oo naagaha shaqaalaha aan cuntada karineynin aysan u joogin, kuwa nadaafadda bis ay u joogaan, ha ka faa'iideystaan, ama hooyooyinka shaqeeyaan meeshay rabaan ha joogaan qurbaha, ilmahoodii, reerkoodii, familkooda. Soo waxyaabo badana idiin diyaariyo, waan idinla soo wadaagaya insha Allah. Haddii aad ka hesheen videogan, like garey, channelkana subscribe saar. Way noo shiilmaysaa, waa ujeedaan. Yaanyadani waa soo shiidnay, sidaa ogtihiin, welina lama gaarin. Babriikaha barbarooniga aan ku daray waa ujeediin siduu guduud u yahay uu nadiifna u yahay. Haddii aa aragto barbarooni gudihiisa markaa furto madow yahay, ka carar, kaas barbarooni ma ahan. Soo waa fahantaa umaleynaya insha Allah. Inaad wax ka baratan waan rajeynaa. Sababta aa kuu tusayo waa sidaas. Haddaa rabtaan nafisag liya idiin soo tusi doonaa insha Allah. Waxaan barbarooni shiidan ahayna laleeyahay, barbarooni shiidan waaye. Marka that's why aan idiin tusayo gudihiisa saa u aragtaan. Soo marka kaasna waa barbarooniga shiidan. Suugada laba mar buu ku caawinayaa: marna inuu guduud kaaga dhigo kuu caawinaa, marna wuxuu kaa caawinayaa inuu cuntadana kuu carfiyo, tastina kuugu sameeyo. Soo markaas sidaas darteed ayaan ugu soo daray hal qaado oo weyn, sidii ay u noqoto suugada suugo gaduudan oo qurux badan markii ay bislaato. Waa soo daboolay. Waxaan rabaa inay isku bislaato yaanyadii iyo hilibkii. Maadaama hilibkii soo shiiday oo yaanyadii aan kusoo shubay, waxaan rabaa digirtan inaan kusoo daro, iidan ay ku dhex bislaato. Soo already suugada markay qalaysanto, haddii aad kusoo darto digirta, soo waxoogaa ceerin ceeriinay kaa noqonay. Markaa yaanyada ku shubto, waxaa ku shubtaa digirtana ku shub, maraq digaaga ku dar, cusbadana ku dar. Waa fahantiin umaleynaa. Soo marka hadda.
Waa isdhexgelinayaa sidaa ujeediin digirtii iyo hilibkii iyo suugadii. So waxaan soo qaadanayaa maraq digaag oo hal xabe ah, maadaama ay suugada badan tahay, hal xabo maraq digaag ah. Waxaan kaloo soo qaadanayaa cusbadan, waa iska carfeysaa, soo waxay leedahay waxyaabo badan oo rosemary iyo waxyaabo lamide. Cusbadaasna wax yara uga darayaa sida hadda ujeedaan, mana laga badinaya maadaama aan hal xabo maraq digaaga ku daray. Soo marka waa isku qiyaasaysaa, qiyaasta waa muhiim, qofka markaas gacanta ku hayana waxna qiyaasi karo. Soo marka waa kaasaa, waa isku dhex labaaya, waa daboolaya. Waxay noqonaysaa xalwo miya mise suugo waaye? Waa laiswareysanaa. Waa fahanteen sooma? Inay xalwo tahay iyo inay suugo tahay aa layswareysanayaa. Soo marka hadda daboolka u dhiibayaa, ha iska bislaato jawi degan, dabkana u gaabi adoon orod kugu jirin sameyso insha Allah, saasa kuugu bislaato. Waan kusoo laabtay, waa kaasa asxaabtiga qaaliga, iyadoo dhididay, huurtay, isku bislaatay, aan kaa gubanin. Waa kaasa, waa laiswareysanaa. Taleefon ay soo gal, raadi ahaada. Inay xalwo tahay iyo inay suugo tahay waxaa waaye kal iyo laab, wax lagama qaban karo. Caraftina toon badanaa kusoo shiidnay, because dadka iskaabulada toon iyo wax inay ku tumaan ma jeclo. Soo marka haddii aadan jeclayn, waxaad sameynaya yaanyada ku dhex shiid, suugada ilaa ay ka bislaato saas le usoo carfaysaa. Waa fahanteena umaleynaa, because toonta waa important, waa suugada iyadaa carfiso. Marka yaanyada ku dhex shiid haddii aadan wax tutumi karin. Soo sida ugu fududa idinkagu soo duubo videogan, laakiin annaga dumaraan nahnay, kabsarteeni toonteena waa tumaneynaa, laakiin videogan idinku idin quseeyaa. Waa ujeediin sida quruxda badan leh ee suugada kusoo baxday. Barbarooniya kusoo daray oo gaduud iyo cagaar ah, midka aa haysato aa ku darsan kartaa. Waa fahanteena oo maleyna asxaabteeda qaaliga ah. Soo sidaas markay tahay, haddana wax yar waxaa isku dayeynaa inaa huurino. Waa fahanteen soomaa? Inaa huurino. Markaa huurino, dabka waa gaabsan yahay, don't worry, ha ka walwalin, kaama gubanayso. Sidaasay xalwo camal ay u tahay suugada dhan, kal iyo laab, sidaasayna kuu ahaanaysaa. Muhiimadda waxaa waaye dabkaada inuu kontroolan yahay ama uu gaabsan yahay, uusan dabka kaa dafin ama suugada aysan kaa gubanin. Soo marka waxaan sameynaynaa sida hadda ujeedaan, idinka idin tusaya. Aniga waan huurinaa, dabkana waan ka daminaa. Waa fahanteen sooma? Dabka waan ka daminaa oo waxyar waa sii gaabinaa, waa huurinaa, kadibna dabkaan ka daminaa. Asxaabtayda ujeedin, waa kaasa, waxyara huuriyey, kadib waxaa rabaa inaan dabka ka damiyo. Soo idinkaa idin tusayaa. Kabsartiaan soo qaata markaan dabka ka daminaayo waan soo jarjaray, because toontii waan kusoo shiiday. Kabsarta inay jarjaraan way u fududahay, laakiin inay wax ku tumaan dadka ma jeclo iskaabulada. Soo marka waa kaasaa, kabsar caleenta waa soo jarjaray, waa kusoo shubay, maadaama toontine hore ugu soo shiiday. Waa fahanteen soo maa? Soo marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan asxaabteyda qaaliga ah. Waxaa noo dhiman sida aan u package gareyneyno ama aan u diyaarineyno. Videoga qaybta dhiman muhiim uu ku yahay. Haddii aad rabto inaad cunto karsato, aad filinjeerka gashato, dhammayso videoga insha Allah, adiga iskale. Channelkana subscribe noo saar, like garey, share garey, asxaabtaada kaleeto la wadaag. Aad iyo aad u mahadsan tahay dhammaan asxaabteyda qaaliga ah. Iyadoo dabka aan ka damiyey oo huurtay oo kal iyo laab, waa taasaa qurux badan oo waxaan ku dhaha kaligeed ma cuntaa ah, wax laga qaban kara ma lahan. Waa ujeediin. Marka weelka markaas aa haysato oo kuu daboolmaayo oo filinjeerka kuu galaayo ayaad gashanaysaa. Waa fahanta soo maa? Soo marka soo dhawaada asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Ani hadda waxaa idinku tusayaa labadaas weel, waa ku kala shubayaa, daboolay leeyihiin, filinjeerkaana gelinayaa. Soo marka videoyaal qurux badan oo alaabo badan oo ii imaaday oo waxyaabaha lagu package gareysto iyo waxyaabahaas dhan anaa idinla soo wadaagayay. Laakiin videogan haddii aad ka heshay, like-tan ka garanaya, share garee, asxaabtaada kaleeta la wadaag. Waa kaasaa, suugadii dhan waa kusoo shubay. Caagaas wuxuu qaadaa kiilo halkii xaba, meesha girgirka oo calaamada markuu ku egyahay waa kiilo. Soo nus kiilo hiliba iyo yaanyadii iyo wixii aan isku kariyina labadaas caagay kuu noqotay. Soo marka 2 kiilo waa hadda u badatan, wax yariisaa dhiman. Ka faa'iideyso insha Allah, asxaabtaada kaleeto la wadaag, diyaarso, filinjeerkaaga gasho. Maalintaa markaa baasta qabto, waxaad sameynaysaa baastadaa soo karsanaysaa iyadoo kuleel ah, suugadan microwave-ka gashanaysaa ama waa soo kululeynaysaa, baastadaadiyaa korka ka saaranaysaa adoo wareer lahayn. Ani dadku waxaa ahay baastada markay kariyaan, baasta fiinada weliba saliidda baa oo suugada ku saliideeyo. Soo marka saas darteeda saliidda ugu kordhiyey. Soo waxaan jeclaa mar walba baasta kariya inaan suugada baastada saliideeda aan ku saliideeyo. Haddaa ila mid tahay, commentiga soo gal. Haddaa baastada oo saliid cadee ah korka uga darsatana, commentiga soo gal. Soo markaas soo dhawaada. Mar walba suugada oo baastada lagu kariyo ayaa caraf badan. Saasaa baastada usoo kariyey. For example idinku tusayaa oo makaroni ah, fiino makaroni, wixii aa rabto adi aa ku samaysan kartaa. Waa taas asxaabtida qaaliga ee quruxda badan leh. Haddii aa ka heshay, fikradaada waa ii muhiim, commentiga soo gal.
Like garey, share garey. Canjeeraad jirto oo annaga aan samaysano iyadana oo inta la qaso, waxyaabo badan lagu daro, filinjeerka la geliyo. Haddii aa ka heshay, next video waa idinla soo post gareynaa, wuu diyaarsan yahay videogaas, waa idiin soo gelinaa. Haddii aa ka heshaan, soo commentiga soo gala. Dadka shaqeey aaday u anficaysaa, dadka caruurta leh oo ilmaha iskuulka u aadaan canjeeradaas aaday u anficaysaa, because habeen walba canjeero ma qasi kartid, waa fahanta soo maaha? Ilmo yaryarna waa haysataa ama shaqo aadaysaa. Marka haddii aa ka heshay, like, share, comment qurux badan. Sidaas quruxda badan lay kusoo dhamaatay. Assalaamu calaykum.